Maxay yihiin caqabadaha ugu waaweyn ee dhalinyarada Soomaaliyeed ka haysta gelista suuqa shaqada?
Magacaygu waa Saciid Aadan Haydhigin, aana gudoomiyaha dhalinyarada degmada Kismaayo. Marka hore waxaan ku hormaraya caqabadaha dhalinyarada ka hortaagan inay shaqo helaan, anoo markaa ku xijinaya saameynta. So waxaan dhihi karaa caqabadaha waxaa kamid ah, dhihi karaa, saa ognahay dhalinyarada Soomaaliyeed 75%. So waxaan dhihi karaa ayada xitaa waa caqabad ka mid ah in dhalinyarada shaqo ay noqdaan. Waxaan u dhihi karaa fursadihii suuqa ama suuqa shaqada oo yar iyo fursadihii oo yar dhalinyaradii oo 75% ah waxay noqon kartaa caqabad dhalinyarada ka hortaagan shaqo helaan. Sidoo kale waxaan dhihi karaa xirfad yarida ayadana, xirfadaha maanta suuqa la jaanqaadi karo kale oo ah maanta xirfadaha gacanta oo kale mase xirfadaha maanta digital marketing mase waxyaabaha digital ku saabsan oo kale. Marka haddii xirfadahaasna asaa ognahay maanta dhalinyarada Soomaaliya aad ay ugu yaryihiin oo ah waa wax hor isu jiri jira ma aha, waa wax centuryga cusub aan ku jirno la jaanqaadi karo. Marka xirfadahaas ayagana yar darteed waxaan is dhihi karaa waa caqabad kale oo dhalinyarada ka hortaagan inay shaqo helaan. Waxaan kaloo dhihi karaa nidaamka qorista shaqada oo ayadana ah mid inta badan ku saleysan laaluush iyo ninjecleysi. Saa ognahay maanta in qof xirfad uu bartay mase hal abuurkii mashaariicdiisii inuu shaqo ku raadsado ama shaqo uu ku helo aad ay u adagta maanta, saa ognahay degmada Soomaaliya guud ahaan. So waxaan dhihi karaa ayada nidaamkaas dartiis ayadana waa caqabad kale oo taagan. Sidoo kale caqabada kale waxay noqon kartaa xasilooni darrada iyo amniga oo iyadoo kale. Saa ognahay Soomaaliya maanta waxay la daala dhacaysaa xasilooni darro siyaasadeed oo aad aan ognahay meel walba adduunka dhan lagu ogyahay. Marka ayadana waxaan dhihi karaa caqabad kale oo taagan in fursadii shaqada ayadana ay caqabad ku noqoto kale. Haddii dad qurba jooga ay maalgashanaan dalkan mase hay'adaha caalamiga oo kale mase kambaniyada adduunka jiro kale, waxaan is dhihi karaa waa profile Soomaaliya waxay adduunka ugu jirtaa in xasilooni darro siyaasadeed ayadana oo ah caqabad ku hortaagan inay shaqo helo kale. So caqabad kale haddii aan usoo laabto xagga saameynta dhalinyarada, waxay ku saameynaysaa in dhalinyarada inay jibaan mase quus ay istaagaan oo kale oo xagga niyadjabka. Sidoo kale dhalinyarada in waxaa la dhihi jiray ay quusaan dalka, ay ka quusaan inay ka shaqeystaan ma sii joogaan maadaama fursad shaqo ay jirin. Taasna waxay keenaysaa inuu kordho tahriibka iyo khataraha safarada halista ah, in dhalinyaradii ay tahriibaan mase xarihi ay maraan naftooda ay ku waayaan. So ayadana waa saameyn kale oo meesha ku jirto. Waxaa kaloo ayadana imaan karto ku biiritaanka kooxaha xagjirka oo kale, in dhalinyaradii haddii shaqo waayaan inay u arkaan fursad shaqo in dhalinyarada ku biiraan kooxaha xagjirka oo kale mase arrimo fal amni ah ay gacmaha la galaan ayagoo markaa noloshooda ku maareynayo. Waana mid inta badan caaran oo kale oo social media aan ku arno oo kale. Waxaa kaloo jirta ayadana in dhalinyarada ay isticmaalaan muqaadaraadka. So qofka hadduu waayo waxa uu ku mashquulo naftiisa ku mashquuliya shaqo u waayo, waxaa imaanaysa qofka inuu muqaadaraad galo mase waxyaaba waxaa la jira naftiisa iyo caafimaadkiisa halis ku ah.
Magacaygu waa Faad Maxamed Cabdi, waxaana guddoomiyaha haweenka degmada Kismaayo. Waana ku faraxsanahay in wax la iga weydiiyo caqabadaha iyo dhibaatooyinka hortaagan dhalinyarada Soomaaliyeed ee anigu qaybtood hooyo u ahay ee ay ku jiraan gabdhuhu. Waa idinka mahad celinayaa fikirkan ciddii soo qaban qaabisay iyo ciddii ku dadaashay inay gaadhsiiso dadka, qof yar iyo qof weynba. Waan idinka mahad celinayaa. Marka xigta, marka aan cabiro caqabada haysata dhalinyarada ganacsiga ka haysato, waa waxa weeyaan waa wax cad oo dee la taaban karo una baahnayn in la turjumo. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee dhalatay 91-dii intii ka dambeysay waxay ahaayeen dhalinyaro ku koray dal dowlad la'aana oo ay ka jirto dagaalo ama qabiilo ama hogaamiye kooxeedyaal oo aada u dhib badan oo qadhaadh. Way ku adkaatay markaa cunug hooyadii iyo aabihii soo samata bixiyeen oo soo gardaadiyeen oo waxay ku soo koriyeen aan garanayn inuu shaqadii la qabsado. Way ku adkaatay. Mana awoodi karaan inay hal abuuro ama shaqooyin ay sameeyaan, maadaama ay gundhigu yahay inay baysku horta tahay lacag, ka ku xigtaana ay tahay vision ama aragti uu qofku la yimaado ama hal abuur uu la yimaado. Taasi waxay caqabad ku noqotay dhalinyaradii Soomaaliyeed oo bataatanba aan u leexan in ay ka shaqaystaan dalkoodii oo hal abuur ganacsi ay sameeyaan. Taa beddelkeedana ay sameeyaan inay tahriib u yaacaan oo arrin dhalinyaradii Soomaaliyeed ay faaruqiyaan dalkii Soomaaliya oo ay u hayaamaan dowlado ama derisnala ah ama kasii fog. Taasaa sababtay inay dhalinyaradii access u yeelan waayaan inay ganacsi sameeyaan. Hadday ganacsi sameeyaan, isku dayaan, waxay ka baqayaan in la dilo, in ay shaqadoodaba socon weydo, in ay hadafkii ay lahaayeen maadaama dhalinyaro ay yihiin ay u suuroobi waayo. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed Ee 30kii sane aan soo dhaafnay dhalatay, caqabadaha iyo dhibaatooyinka dhex yaalla kuwo la qiyaasi karo ama qof bini'aadmiya soo koobi karo ma aha haddii aan indhaha la istirayn. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed waxay u baahan tahay inay fursad helaan ay ku yimaadaan halabuuradu. Dhalinyaradu ma aha dad aan xigmad lahayn. Waxay leeyihiin xigmad, waxay leeyihiin hal abuur, waxay leeyihiin aragti, waxay leeyihiin aqoon, laakiin waa inay helaan spacekay intaa la geli lahaayeen, ay la geli lahaayeen. Marka caqabadaha u diiday ganacsiga ee ku kaliiftay inay ciidan noqdaan, inay Al-Shabaab raacaan, inay tahriibaan, inay noqdaan daroogistayaal, inay noqdaan, inay noloshaba ka dhacaan, waxaa keenay ukaadin la'aanta loogu simi waayey dhallinyarada in ay doorkoodii ay buuxiyaan. Marka aynu eegno caalamka ama dowladaha inagu hareereysan, waxay leeyihiin system jiilba jiilka ka dambeeyo oo u banneeyo wixii ay ka qaban lahaayeen dalka. Laakiin waxaad moodaa ummadda Soomaaliyeed sidii qabiilku u kala qaybiyey inaan positionba loo bannayn dhalinyarada Soomaaliyeed. Waana ka xumahay, waana idinka raaligelinaya dhibaatooyinka idinku dhacday oo dadka intii 50 sano ka weyn ay idinku sameeyeen. Waan idinka raaligelinaya, laakiin insha Allah haddaad isku tashataan waxbaad qabsan doontaan. Caqabadihiina hadda aan tabayno oo aanan in badan baahin karinna waad ka soo kaban doontaan.
Magacaygu waa Mawliid Xasan, ahna xoghayaha golaha dhalinyarada ee degmada Kismaayo. Run ahaantii caqabado badan ayaa jira oo dhalinyarada marka la fiiriyo hortaagan dhanka shaqada marka la fiiriyo. Midda koowaad waxaan dhihi karaa inay tahay horta arrintan 4.5 ka ah waa arrimaha inta badan ee dhalinyarada hortaagan oo ah mid saameyn buuxda ku leh dhalinyarada, mar walbana aysan hiigsigooda, himiladooda aysan ka gaarin. Midda labaad waxay tahay waa inta badan waxyaabaha nagu soo noqonaya oo iska ah eexda ama qabyaaladda ama nin jeclaysiga inta badan dararka qaar ay sameeyaan markay mas'uuliyiinta qaar ay ku dhaqmaan mararka qaar, waa mid ayadana dhalinyarada inta badan saameyso. Waxaa kaloo jirta xirfad la'aanta ama waa aragnimada inta badan dhalinyarada qaar hayso ama xirfado aysan helin ku filnayn, ayadana waa qayb ka mid ah caqabadaha hortaalo. Fursadaha shaqo oo xadidan. Waxaa arkaysaa fursadihii shaqada inta badan, waxaa arkaysaa meelo ganacsi ay dhalinyarada rabeen inay ganacsi ka sameeyaan, waxaa lagu leeyahay ganacsi hebel wuxuu u xiran yahay ama waa iskale shakhsi hebel noocaas ah. Taas waxay keenaysaa marka ninka dhalinyarada ahaa maskaxdii uu lahaa ee hal abuurkiisii inuusan baahin karin. Waxaa arkaysaa dhalinyaro badan hadda magaalada Kismaayo ee xildhibaanada aragtay inta badan loo furaayo goobo shaqo ama fikir la imaanayo, fikirka asaga ahaa bil ama 2 bilood ma gaarayo, goobtiiba dunta aad arkaysaa. Soo mar bal hadda meelihii aad marka hore xarig ka jarteen ama aad soo booqateen, bal dib u mara, waxaa arkaysaa meelihii oon. Marka waxaa keenayso ganacsi oo marka aan baahsanayn oo inta badan xadidan. Sidoo kale waxaa keenaysa mararka qaar waxaa iska jira maamulkeedii maamul xumo ay jirtaa meel walbo iyo musuq maasuq lagama waayo, ayadana qayb ay ka tahay. Fahan la'aan ku saabsan suuqa shaqada. Dhalinyarada mararka qaar caqabad ay ku tahay naftooda hortaagan, ma fahansano arrimihii suuqa shaqada iyo qaabka loo gali lahaa. Waxaa laga yaabaa fursad aanu ku habbooneyn inuusan markaas uu fikirkeeda fiican uusan ka haysan inuu ku degdego, taasna waxay noqonaysaa in ultimately uu noqdo mid uu ku fashilmay. Midda kale waxaan dhihi karaa caqabadda ugu weyn haysta waxaa waaye isbeddelka cimilada. Isbeddelka cimilada saameyn weyn ayay dhalinyarada ku leedahay. Waxaa arkaysaa dhalinyaro badan oo wax baratay ama ganacsi hayay, daadadkii iyo fatahaadihii iyo ka imaaday dhanka isbeddelka cimilada waxay ku saameynaysaa, ku yeelanaysaa saameyn. Arrimahaas caqabadahaas oo dhan haddii ninka dhalinyarada ay saameyso, waxay noqonaysaa in looga faa'iidaysto in dhalinyarada waa ogtihiin hadda waxay noqotay xaaba dabka lagu horiyo, dhan walba loo isticmaalaa, fikir walba lagu shubtaa, dhan walba loo dalaacaya. Taasna waxaa keenayso ninka dhalinyarada oo ka quustay shaqa la'aantii baahsaneed. Marka waxaan codsanayaa si guud ani ahaanteyda meel walba dhalinyaro yahay aan la quusan, dalkan waa dalkeeni insha Allah, mar walbana aanan noqono kuwa dalkooda ku aamin qabo, dalkeenana aan maalgashano. Aad u mahadsantiin.
Magacaygu waa Ubax Yuusuf Cadaani. Waxaan rabaa hadal qodob inaan ku daro. Caqabadaha ay dhalinyarada wajahaan waxaa kaleeto ka mid ah takoorka. Waxaa arkaysaa qof dhalinyaro ah oo xirfad leh, haddana in caqabad ay ku noqoto in la takooro, in jir ahaan lagu takooro, in qabiil ahaan lagu takooro. Taas cagsigeedna ay dhalato dhalinyarada haddii wixii lagu takoorayo ay xirfad gebi ahaanba intay iska daayaan ay banaankaas soo fariistaan, si ayagoo maxaa la dhahaa madax ka madax taagaya waxaan lagu takooray inay ka baxaan. Wadankii iyo dhalinyaradii iyo dadkiina muhiimad u leh. Matalan dadkan xirfadda goonida lah oo kaleetood.
Waxaa waaye wax aan mar walba aan isticmaalno, haddana dadka fursad looma siiyo, laguma dhiirigeliyo, dadka ka sameeyo maxaa la laguma tixgeliyo. Waxay la kulmaan caqabad iyo takoor. Caqabadaas iyo takoorkaas waxay ka dhalanaysaa in dadkaas ay ku dhacdo shaqo la'aan. Sidoo kaleetood caqabadaha dhalinyarada ay haystaan waxaa ka mid ah dhalinyaradii inaysan helin markaas hididiilo ay dowladdu si gaara ay u wado in dhalinyarada, maxaa la dhahaa, horumarkooda laga shaqeeyo. Matalan oo kaleetood in loo furo goobo lagu barto xirfadaha, maxaa la dhahaa, goobo maxaa waxbarashada lacag la'aanta oo freega ah, maadaama lambarka ugu badan ay yihiin dhalinyaro, haddana ay u baahan yihiin waxbarasho. Waxbarashadana waalidkii ay badanaa ay caqabad ku tahay lacagihii inay bixiyaan. Waxay u baahan yihiin waxbarasho free ah si ay aqoontooda iyo xirfadooda ay u horumariyaan.
Midi kale caqabad ka ete 4.5 4.5, caqabadan ku weyn oo meel markaasi hayta dhalinyarada oo dalka ruugan ama kuwa dowlad goboleedka waa iyada. Mayba la fiiriya ama lan qaybsadee xildhibaan halyaad kaleta, meeqa xildhibaana kaleta aad stateka? Haddii hal xildhibaan kaleta, xilkas xildhibaan mayba la yaabay haddii maanta wala siyo berina walanka naqa. Sidaa dartis marka may naqdaas dhalinyaradaas ina baagamuud noqoto. Usuna haddii xildhibaanada aad maanta dhato meelasa fursad ka jirta wala ka rabna ina nin qalqaalito rabna, mayba usuna isla markaas soo sharxade qof usan dhowyo ina us meel jeysado adigii shaqada soo aragti mee usuba qof us markaas dhowyo ka bedelada. Marka may caqabad aad iyo aad u weyn ate in dhalinyarada haddii naqad lahayti dowladda anin samayna mashaariic iyo markaasi ka shaqaysadaa. Mashaariic haddii la shaqaysto, kii wal baradii oo jaamacad ka soo bahayna jaanis an ete oo wixii la qorooyo qore, kii wal an baran oo xoogya wadana jaanis an ete wali la qaado qaade. Marka may aad iyo aad beelan stateyada ina ka dadaalan madaxweyneyaalka ruugan sida mashaariic lan samey lahay. Tusaale ahaan Burkina Faso madaxweyne waqti yara ruug wadankana may deersiyey meel faylan, may ka deersiyey dadka ba beero jehey kasta beera la falo, nin kasta beera falo. Kii kalena may sameey kuwii walbaradana may lan sameeyey technology iyo wax baawur oo biiba wilshaan. Marka may aad iyo aad may le soo booriyey ama soo jeediyey in caqabadaha waaweyn ee haysadan dadka shaqo la'aanta, gaar ahaan dhalinyarada, weliba kuwa barakacyaasha ama kuwa oo deegaanada gacanta dowladda ka maqanta kasoo barakaceen, in dib loo fiiriyo fursadahana, weliba wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, hay'adaha oo shaqada dadka siiyoan waa qaar iyo World Bank. Dadka qaar fursad man heloyan miska dhex aragoyan. Taasna maysa waas qofka inaa is uqduday xataa meel ka yaaba inaa balwad rao haddii usu baaska taariiba haystaan Al-Shabaab ina galo ama iskala askar naqdoon rawaayna ina meel usu balwad dulooto. Marka agaasimayaasha iyo meelahaas iyo markii fursadaas oo baahan dadka 4.5 ka si faylan hataa lan qaybiyo, 4.5 ba si faylan walman qaybiyo.